Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Halbeega Wararka. Beesha caalamka oo hoos u dhigtay muhiimadda shirka IBF ee Muqdisho ka dhici lahaa. Jenaraal ilaala uu ahaa boqorka Sacuudi Carabiya oo toogasho lagu dilay. Warar dheeraada oo kasoo baxayo qarax miino oo lala eegtay ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo dad shacaba oo ay dileen. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug oo si aad ah ugu digay musharaxiinta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aan kama dambays ah oo laga gaaray kiiska wariye Cabdimaalig Coldoon. Wasiiro iyo xildhibaano soo saaray war aysan filayn madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo madaxweyne Xaaf oo sheegay in uusan ka qaybgalayn shir dhowaan dhacaya haddii nabadi nool aysan siin lacag ay ka ballan qaaday. Ismaqal wanaagsan mar kale daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey isaga casilay hogaanka Galmudug ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in dib uu u bilaabo in la siiyo ama uu bilaabo jagada madaxtinimo ee maamul Galmudug uu hayo. Ujeedka ka dambeeyay in Xaaf dib loogu celiyo jagada madaxweynenimo ayaa ah in loo isticmaalo inuu ka qayb galo shirarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kulmayso beesha caalamka. Xaaf ayaa inta ay socday shirarkaasi la filayaa in kursiga madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug isaga oo maamulkaas magaciisa wato uu ku fadhiisto. Tani ayaa fursad u siinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya in beesha caalamka ay ka dhaadhiciso in Galmudug ay leedahay madaxweyne shaqana ay ka socoto deegaankaasi. Xaaf ayaa la doonayaa in la fariisiyo shirka xiriirka caalamiga ah ee IBF oo Muqdisho isbuucan ka furmaya, isaga oo ku hadlaya magaca maamulka Galmudug uusan war iyo wacaal u hayn waxyaabaha ka dhacaya, islamarkaana mas-uuliyadda xilkaasi uu kol hore iska casilay. Xaaf oo la weydiiyey sababta uu ku ogolaaday in uu maqaarsaar u noqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ogyahay in qalad ay tahay waxa uu sameynayo, laakiin uu sheegay in aysan dan ka gelin halkaas, islamarkaana uu doonayo lacag. Adeer, waxaan ogahay in qolooyinka Nabad iyo Nolol ay sidii nasab ii isticmaalayaan oo maalinba ay meel igeynayaan iyaga oo iibsanaya, laakiin anigu waxaan doonayaa lacagtii la igula ballamay. Waxa uu ku daray inta aan ka helayo lacagtii iigu hartay ama iiga maqan dhankooda shirarka waan u camirayaa oo maxaan kale oo samayn karaa, ayaa uu yiri madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaan soo saaray kaasi oo dowladda lagu ligligayo. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyin haysta shacabka ku nool gobolka Gedo oo ay ugu horeyso dhinaca abaaraha. Waxay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo la-aan baahsan oo soo wajahday dadkaasi. Waxaana madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka iyo guud ahaan shacabkaba ay ugu baaqeen in gurmad degdeg ah loo fudiyo dadka ay dhibaatadaasi haysato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim waxa uu sheegay in wasaaradooda ay qorshooyin u dejiyeen dadka ay saameeyeen abaaruhu. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay abaaraha halka la marsiiyey. Hadalka wasiirka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli qaar kamid a shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo ay iminka ka cabanayaan abaaro xoogan oo soo food saaray, islamarkaana ay ka barabaxayaan deegaanadii ay ku noolaayeen abaarahaasi awgood. Maxkamadda racfaanka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta la horkeenay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon kaa oo horey muddo 3 sano iyo 6 bilood loogu xukumay, ha yeeshee uu racfaan ka qaatay. Maxkamadda racfaanka Somaliland ayaa maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ku ayiday xukunkii hore ahaa xabsiga 3 sano iyo 6 bilood oo horey loogu xukumay wariye Coldoon. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in fadhiga maxkamadda ee maanta aysan joogin qareyn difaaca wariyaha iyo qoyskiisa intaba, islamarkaana aysan jirin ogeysiin hore oo ku saabsaneed in maanta maxkamadda racfaanka la horgeynayo.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa horay dhowr mar loo xiray iyada oo loo adeegsaday eedeyno kala duwan, ha yeeshee kiiskii ugu dambeeyey ee loo xukumay ayaa ahaa in uu u gefay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo iskuulka Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka la magac baxay Somaliland ee gooni isku taagay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya ruux miino aasayay oo la toogtay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in toogasho lagu dilay ruux miino ku aasayay deegaanka Golley ee duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in ninka la dilay oo ku hubaysnaa bastood uu isku dayay inuu la dagaalamo ciidamada oo doonayay inay qabtaan, taasi oo keentay in la dilo. Dhacdadan ayaa timid xilli ciidamada dowladdu ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka wadeen wadada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeelle Dhexe ay kusoo laalaabteen weeraro iyo qaraxyo ay geysteen Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii qaraxyo wadada la geliyey lagu dilay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeelle Dhexe oo uu la socday gaadiid wadadaasi ku safrayay, waxaana kasii horeeyay mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo siyaabo kala duwan weeraro ka dhacay wadadaasi loogu dilay. Dhacdooyinkan ayaa keenay in mas-uuliyiin ay isku aamini waayaan wadadaasi ay diyaarado u raacaan magaalada Jowhar oo qiyaastii 90 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sargaal ilaala gaara u ahaa boqorka Sacuudiga ayaa lagu dilay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Sargaalkan oo lagu magacaabay Jenaraal Cabdicasiis Alfagam ayaa warbaahinta Sacuudigu ay sheegtay in dilkiisa uu yimid kadib markii uu muran dhex maray nin ay saaxiib ahaayeen. Waxa uuna ka dhacay guri ku yaala magaalada Jidda, iyadoo markaasi kadibna ciidamada amnigu toogteen ninkii dilka geystay. Jenaraal Cabdicasiis Alfagam ayaa ilaalo gaar ah u ahaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo aan marna ka hor imaan jirin boqorka. Waxaana dilkiisa ka dhashay dood badan oo ku saabsan qaabka uu ninka kale ugu dilay guriga saaxiibkiis iyo sababtay ciidamada amnigu u sugi waayeen amniga gurigaasi. Warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay in sargaalkan oo dhaawac halis ah soo gaaray loo qaaday isbitaalka Boqor Faysal, halkaasi uu ku dhintay daqiiqada kadib markii falkaasi uu dhacay. Kulanka xiriirka caalamiga ah ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho isbuucan ayaa waxaa ku yimid culays horleh kadib markii beesha caalamku ay hoos u dhigtay muhiimadda shirkaasi, taasi oo micnaheedu tahay in dalalka caalamka intooda badan aysan soo diri doonin safiir iyo sidoo kale agaasimayaal ama ku-xigeenno. Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu ugu qancin lahaa wadamada caalamka in wasiir ku-xigeenno usoo diraan shirka. Kheyre iyo Fahad ayaa laga codsaday in dowladda Qatar ay usoo dirto kulankaasi wasiiro dowle, halka sidoo kale uu codsaday in Norway ay iyana usoo diraan madax sare. Sidoo kale waxa uu qoraal u qoray dalka Canada uu iyagana kaga codsaday in mas-uuliyiin sare loo soo diro shirka IBF ee Muqdisho. Shirka noocaan ah ayaa marka lagu qaban jiray dalka gudihiisa waxaa kasoo qeybgeli jiray madax sare oo isugu jira wasiiro iyo marti sharaf kale. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad soo xaqiijisay in ay shirka usoo diri doonto wasiir ku-xigeenno ama agaasimayaal sare. Midowga Yurub ayaa sheegay inay soo diri doonaan agaasime fadhigiisu yahay magaalada Brussels. Sababaha keenay in beesha caalamku ay hoos u dhigto muhiimadda shirkan ayaa ah in beesha caalamku ay go-aan ka qaadatay dowladda hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan dhaqankooda ku dhisan been abuurka iyo indhasarcaadka. Ilaa iyo hadda lama oga haddii shirkaasi uu soo xaadiri doono madax sare oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleeda lagu amray in shirkaasi ay kasoo qeyb galaan, inkastoo qaarkood la filayo inaysan imaanin, sida madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa si aad ah ugu digay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka reer Galmudug. Sida qorshuhu yahay, dhowaan doorasho ayaa ka dhacaysa deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo ay qabanqaabadeeda leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana isku soo taagay dhowr musharax oo wejiyo badan leh. Musharaxiinta qaarkood ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan kuwo ay gadaal ka riixayso dowladda iyo kuwo kale oo ay kala wataan xisbiyada mucaaradka ah, waxaana halkaasi ka muuqda loolan adag iyo isriixis xoogan. Hase yeeshee musharax Jalaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo dhowr habeen ka hor ka qayb galay barnaamij ka baxay TV-ga Somali Cable Kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan jirin cid gadaal ka riixaysa mucaarad iyo muxaafid labadaba. Dad badan oo laxajecla uga jirto hagaagsanaanta maamulka Galmudug ayaa arrinkaas si aad ah usoo dhaweeyey, waxa ayna sheegeen inuu yahay shaqsiga Galmudug u baahan tahay, islamarkaana xal waara ka keeni karo. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa carabka ku adkeeyey in Galmudug ay u baahan tahay qof aan meel lagu tuhmayn, islamarkaana dhexda u xiran kara waqti walba oo ay dhibaato dhacdo. Dhan kale, waxa uu musharax Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare sheegay in Galmudug loo dhan yahay lagu heli karo in laga fikiro shaqsiga loo doorayo. Sidoo kalena waxa uu xusay in muhiimadu ay tahay in la xoreeyo deegaanada Galmudug ay haatan qaarkood gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Galmudug ayaa kala go-aamin doonto rajada iyo quusta maamulkaasi oo isqabqabsi iyo colaad ay la degtay. Waxaana la aaminsan yahay in haddii ruux mucaarad ama muxaafid ah loo doorto ay kusii dhici doonto god dheer, balse haddii hogaanka maamulkaasi loo gacan galiyo ruux firfircoon oo dhulka maqan xoreyn karo, waxa ay la kaalin qaadi doontaa maamulada kale ee ka jira dalka, kuwaasi oo ku dhisan hanaan la wada ogol yahay. Warkii oo khiyaari aad ka daawanayseen janalka Halbeega Wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, warkan sii faafi oo la wadaag asxaabta.